Gabaygan siduu u sheegay waxaa la yidhaahdaa maad inaga dhaaftid. Gabaygu wuxuu ku yimid gobonnimo doonka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen markii 77-kii aan doonnay ee jabaadihii hore kala furteen inaannu kaakicinno, yaa la ii yeedho layidhi kaale gabayaynu duubaynaa. Markii deedna aanu isugu nimid, abwaaniin fara badan baa meesha isugu timid. Abwaaniintii anaa idinku horreynaya baanu dadkeennaan aqaanaa, saraakiil baa tihiin. Gabaygiina waa kan. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Abdiyow dhawaaqaadii tidhi wayda dhalanteedii dhigay jalaq ma odhan hadalladaadigu dhagaabayni anna ka dhammaayay anunbaa daanta ii tumiyey. Waxaad ii dhiraan dhiri wakhtigaa dhaafi leedahaye kol hadduusan idhadhacayn madinaga dhaafe. Dhudhuuda unbaad maqliye dhuuhanaan ahay wax dhibuu taray aabbahay dhalashadaydiye adiguna dhigay baa tihiyo weliba dheeraadii dhudanna waynala midaan dhimana nuurayni singubdholala mooyiya waluunan dhalla jebinayni dhudaawihii fiidhin dhalaan ceebtu dhabin shoge dhammow Yuusuf iyo Maxamed Cali malaha dhudhufi warka ina Dhimbiil iyo Siyaad waa horaan dhigay maba dhidhibsanu aadan weris u dhabarayay nandada giray tubay hablaha dhesha la ciyaariye dhudhufa malaciisa aan dhowrayaa weriye dhallinyaro waxaa loo ogaa inay istaan tahay haddaan dhehday reerkeennu waa dhega dameeraadii Sayid Maxamed dabadii ma dhalan geesi dhiiraniye kol hadday noqon dagaalanahay madinaga dhaafe. Diisheenna caanaha ku jira dhamina maysaane gaajaydin waada dhuubtayood Xamar dhex joogtaane aqalaa dhisaysaa rag kale kiiniyo dhacay deeftaad cunaysaani waa dhowrtadoo kalay daya laguma helo dawladnimo dhiigaan loo gelini dhankeedaba haddaynan daynuna dhaqaaqaynin oo aynan dhaaya u lahayn madinaga dhaafe. Dhagax buu dhanaan iyo wardheriita iyo faafan dhanihii bulaan iyo halkay dhebi ku naaxaysay dhinacyada awaariya jigjigaha adaare dhuuxeeda dhabbii hawaas iyo halkay dherabtu noo dilay dhulkeennay nimcadu dhuuman tahay dheemankiiyo dhulku wakaa cadaawuhu dhexyaal dhicinna maysaane dhaxalkii awowgeen ka tegay dhebed ku noolaya kol haddii aan loo dheedheeyayn madinaga dhaafe. Daar baan maraayoon kitaab dhagaha goynaaye intaan dhowr dharaaroo shiraan kala dhaqaaqnaaye ahdi aynu dhiganno lawa kaga dhabaynaaye waxba yaa dhammow Yuusufow dhiiqa lay geline waxba yaan dhirbaaxadan gurtaa laygu dhabanayne darcadyuna ii xidhan askari kaakigii dhigaye yaa aniga oo aan wax dhimin jeelka lay dhigine dhinacyada kuwa iga xiga dhugata weeyaane dhankalaa intay ii rogaan igu dhegayaane dhuxdhuxdaa xun iyo beentu waa dhalaamadeeniye raggii dhaawacaygii ka tegey aniga oo dhiiqin ee aan ii soo dhugan markaan dhidid ka saydhaayey inaan bixiyow soo dhex galo hayga dhowrina ee dhabba quro haddaynaan marayn madinaga dhaafe. Dadku wuxuu wax qabsadaa marka uu dhabba qura maro uu isagu mid ahaado wax walba ka ah. Marka raggaa waan dhaliilaya, waxaana ku dhaliilayay inaga badaaya haddayna anagu aynaan midaysnayn inaga badaayay ahayd. Kabacdi markii sidaa dagaalka inta lagu galay waddanka laga xoreeyey xornimo aynu u baxnay, haddana way naga dhicisowday oo waxaan arkayay inay naga dhicisowdayo inay naga dhicisoobaan anigu arkayay. Marka waagi dambaa lai soo noqday, waagii baa tiri maad inaga dhaaftid, maantaad joogtaa, maanta maxaad odhan baa kolkii laga soo noqday ka baxay la yidhi ee dadkeennii jabay yaan haddana kii aan kaa isaga jawaabaya anigu laftayda yaan iiga haddana u sheegay. Waxayna ahayd.
Gubanimo ragay la tahay dhaanta iyo hiisu. Markaan dhowray taladoodeen dhab u ilaaleeyey. Wakaarinaga dhaafa idhi dhanka jeerareede. Dhankalay u qaateen inaan nahay dhulkaygiye. Markii ceelka dhoobaad qodadayda ka cabtay. Isagoon dhoweyn baydun orod dhagax ka siiseene. Kuwii dhababay waagii hore dhacamiye aasay. Innagoon dhexdeennaba ka dayin dhidarka hoostiifa. Oo weli dhurwaadii xumaydii dhabacarayso. Oo anigu inaan dhaawacmiyo dhabar jabkay doone. Dhallinyaradu waa kay dagaal kula dhaqaaqeene. Inkastoon dhirbaaxada kufriga dhaman ka naafaynay. Inkastoo dhufaad loogu galay dhagaxya hoostooda. Inkastoo dharaarihii xornimo dhowreesha aan haynay kolla anigu kuma dhaadanine waan ka dhowrsadaaye. Kuna anigu kuma dhaadanine waan ka dhowrsaday. Nin siyaasad waxaan ahaye kama dhakulini. Inay kala dhindhay waan ogaa oy dhukaan tahay. Markay dhicisay dhowraa iyadu dhaysba weli gaadhin. Ilaha in loo soo cugtaa waa dhamaasnimay. Dhalanteedka beenta aanu dhinac ka eegaya. Nacas baa dhammooday waxaan dhowrayaa yimide. Diddadiiyo shabeelkii markii talaada loo dhiibay. Ee leesdhexyaasiye bay dhabaqday eebowe. Damba looma wada jeedsanoo dheef la daydayiye. Aqalaan dhigiyo udub lahayn yaan dhisleenahay. Meeshay ka leeliye inaan dhidibna mooyaane ha dhowrina. Dhanaan iyo karuuraadka dharagtaane. Ha dhowrina dhanaan iyo karuuraadka dheregtaane. Diimidadkii muuna dhiman dhunta noo galay. Dhagarqabihii way nagu jiraa dilay dhegteeniye. Dhoodaha raggii uu ka tegey way dhabaarayaane. Dhaqdhaqaaqi maysaan intay joogta dhuuryaduye. Dhulkeennaan xoraynay nimcadu dhooban tahay lulka. Dhulkeennaan xoraynay nimcadu dhooban tahay lulka. Dhaldhaankiyo haweenkii cidlada laguma dhaafini. Waxay biliya dheeraad waddada soo dhultiriyaanba. Iyagoo dhurwaa qaar cunado oo la dhega beelay. Dhinaca waqooyi iyo Xamar labada dhuumudba. Haldhookaankii Soomaaliyeed laguma dhaatini. Daqxootiga dhukaan sidii xeryada laguma dhuubini. Dhoobay ragaan weligii ara kuma dhammaadini. Dalmaanyadu golweyn kuma cunteen dhuuxi webigiiye. Intay dhagax ka siiyaan ilmooday qoysa dhabankooda. Dhogor xuma qaniinkii habluhu dhegad ma yeeshini. Niman dhalad ahayn iyo addoon lama dhaqnaadini. Dhixidh kama fureen eelaygii dhalada weynaye. Ogaadeen ka dhereg caana bura laguma dhaatini. Roob bariisa saad kama dhigteen oo dharaar qabaye. Amaarana ma dhandhamiseen here dhexdiisiiye. Annagoo aan dhiman ciiddayada dhaxal ma moodini. Rag inuu isdiidiyo inuu sharaf ku dhaanteeyo. Dhammaanteed adduunyada ma jiro waxuu dhexeeyaaye. Innaguun Ilaahay ma dhihin ceeb ku dhaashaday. Goormaynu dhidhiyi wakhtiga wuu isdhimayaade oo dheesha caanaha ku jira dhami carruurteenno. Waa weli, waa weli goormay dhami carruurteenno.